Hello, hello, hello dhammaan asxaabta, waan salaamay walaalayaal meel kastoo joogtaan. Jimca kariim baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan anu halkan usoo galay inuu faalla inaan ka bixiyo ciyaartii ama qaraarkii xalay ka soo baxay Confédération Africaine de Footballka kadib ciyaarihii finalkii ee dalka Morocco ka dhacay koobka Afrikada ee 2025-ka. Maxaa dhacay maalinta finaalkii? Saa wada ogtihiin, dhib baa ka dhacday meesha, qallaasa ka dhacay. Waxaa ogtihiin in rigoore markii lagu dhigay kooxda Senegal, ciyaartii oo dhammaanayso, inuu diiday coachku, uu terrain-kii ka soo saaray joueuradii, taasina sabab bixisay sawir aad u falxun oo Afrikada laga gudbiyey. Waa nasiib darro maanta qarniga 21aad in la arko Afrikadii ama ciyaarihii competitionkii waaweynaa ee Afrikada ay oo joueuradii ay diidayaan qaraarka arbitrka oo ay coachku ku qasbay inay dibadda usoo baxaan. Waana sawir aad u falxun. Waxaad ogtihiin dalka Morocco isagu infrastructureka ciyaaraha ama halka sportiga terraino badan, kharash badan buu geliyey. 10kii sano ugu dambeysay wuxuu ahaa dalka u fiican Afrikada ee kharash badan geliyey halka infrastructureka ama horumarka sportka, hadday noqoto academy, hadday noqoto oo tacliin ahaan, hadday noqoto xitaa heer jaamacad hadday noqoto. Jaamacadaha dalka Morocco waa jaamacadaha u fiican halka sportka, management sportsiga iyo tababaraha, préparation physique, waa jaamacadaha u fiican Afrikada ayay ku jirtaa. Infrastructurekana terrainada u fiican baa laga hirgeliyay Senegal oo kharash badan bay laga hirgeliyay dalka Morocco. Oo jeeda lacag badan, kharash badan bay 10kii sano ugu dambeysay ay gelisay sportiga dalka Morocco. Waxaana nasiib darraa maanta inay dalka Morocco ay la kulmaan tacadi intaa leg ama sawir xun in laga gudbiyo oo competitionkii ay diyaariyeen, kharashka ay geliyeen, intaasoo dhan ay lahaayeen marna diyaarisiin oo sawirka foolxun uu halkaas uu ka dhacay. Waxaa ogtihiin dalka Senegal iyagu inayna diideen maalintii rigooraha in lagu dhigo, kadib oo ka andacoonayna gool iyaga loo diiday. Sidaad ogtihiin, coachka Pape Bouna Thiaw oo ah coachka dalka Senegal, isaga waxaa lagu xukumay cinq match ferme oo ah shan match inuuna terrainka dhex joogsan doonin ama uu ciyaarta uu daawan doonin. Ciyaarahan xukunkan dhacay ma saameyn doonaa koobka adduunka oo cinq match fermega ama shanta match suspension la geliyey ninka coachka koobka adduunka ma saameyn doonaa? Waa maya. Koobka adduunka ee ka qayb galaysa dalka Senegal ma saameyn doono, ma saameyn doono. Sanctionyadan dhacay waxay saameyn doonaan bes ciyaaraha competitionka CAF ay leedahay, competitionka Afrikada Senegal markay ka qayb galayso unbay saameyn doonaan. Ganaaxan ku dhacay ragga coachashka ama ragga ciyaartooyga ma saameyn doonto koobka adduunka ciyaaraha soo socda xagaaga ama bisha July iyo June bilaabi doono ee dalka Mareykanka ka dhici doono ee Senegal qualifié ay tahay, ma saameyn doono oo way iska ciyaari doonaan ciyaartooyadu, coachna uu joogi doonaa. Cinq match ferme way ka qayb ayaa la siiyey, waxaana sidoo kale lagu xukumay $100,000 ninka coachka ah. Iliman Ndiaye oo ah joueurka dalka Senegal, isaga waxaa lagu xukumay laba match ferme inuuna ciyaari doonin ciyaarta adduunka FIFA World Cup-ka wuu ciyaari doonaa, laakiin ciyaaraha Afrikada bay saameyn doonaa. Ismaaciil Sarr saasle laba match baa lagu xukumay. Xiriirka Senegal maxaa lagu xukumay? Xiriirka Senegal isaga waxaa lagu xukumay ganaax dhan $300,000 oo u dhigato 180 milyan oo faranka CFA-ga. Waa lacag aad u badan, $300,000. Walaalayaal, waxaa lagu xukumay supporteradu waa ogtihiin inay ka soo daateen terrainka markay joueuradu laisku haystay rigooraha waa la dhigay lama dhigin, terrainka usoo daanteen oo halkaa dagaal ka dhacay, gacan isweydaarsi u dhacay. Sidaa daraaddeed baa lagu xukumay. Waxaana loo jiroo kale xukun kale ku dhacay dalka Senegal oo ah mauvaise conduite collective wax la yidhaahdo oo ciqaab wadareed ah. Si guud baa loo wada ciqaabay ciyaartooyda, waxaana lagu xukumay lacag gaaraysa $15,000 oo u dhiganta 9 milyan oo franka CFA-ga. Isku wada gee marka wadadka guud xukunka ku dhacay dalka Senegal waxa weeyaan 369 milyan oo CFA. Marka lasku wada daro dollar ahaana waa $415,000. Dalka Morocco isaga maxaa ku dhacay? Dalka Morocco isaga waxaa ku dhacay Ashraf Hakimi oo ah joueurada xidiga dalka Morocco, isaga laba match oo ferme lagu xukumay oo halna uu sursis yahay. Hal sursiisa waxa weeyaan waa meel buu yaalaa. Ismaaciil Saabir isaga waxaa lagu xukumay 3 milyan, isaga waxaa lagu xukumay 103 match oo ferme Ismaaciil Saabir. Ashraf Hakimi ma saameyn doonaa World Cup-ka? Morocco waa qualifié. Ma saameyn doontaa ciyaartooda ay ka qayb galaan World Cup-ka? Ma saameyn doontaa Morocco? Ma saameyn doonto. Joueuradu way ciyaari doonaan CAF-ta, ciyaaraha CAF-ta ee Afrikada unbay lagaga goyn doonaa ganaaxan ay ku fadhin doonaan ciyaarahooda. Ismaaciil Saabir isaga waxaa ku dhacay $100,000 iyo saddex match oo ferme oo u dhiganta lacag dhan 60 milyan oo CFA marka lacagta Senegal lagu xukumo. Xiriirka Dalka Morocco isaga maxaa lagu xukumay? Xiriirka dalka Morocco waxaa lagu xukumay ramasseur de balle-ka, ciyaalka kubadda tuuro. Soo wada ogtihiin, maalintii finaalka ciyaalkan kubadda tuuro ee gardiyaanka ka dambeeya ama hararaha joogo waxay isku dayeen inay qaataan tuwaalka ama serviette waxa loo yaqaano uu lahaa Edouard Mendy oo ah gardiyaangii dalka Senegal oo ku masaxanaya, maadaama halkaas cirdaayay gardiyaangii tuwaal ku masaxanaya, isku dayeen inay qaataan ama ay xadaan ciyaalka ramasseur de balle-ku. Ramasseur de balle-kuna waxaa ka mas'uula xiriirka kubadda cagta ee Morocco. Sidaa darteed waxaa lagu xukumay $200,000 oo u dhiganta 120 milyan oo CFA. Waxaa sidoo kale dalka Morocco lagu xukumay laser. Laser waxaa jiray iftiin ay halka tribunka supporteradu ay kusoo qabanayeen juweerada, taana waxaa lagu xukumay 9 milyan oo CFA. Juweer iyo staff marka laisku geeyana waxaa lagu xukumay 60 milyan oo CFA. Waa lacag aad u badan, laakiin marka laisku wageeyo wadarka guud doolar ahaan waxaa lagu xukumay dalka Morocco 300 meela, 200 oo meela iyo 9 milyan oo CFA, lacag gaaraysa 400, lacag 400,000 ku dhow dollar baa lagu xukumay. In walba lacag ahaan ganaaxaan ay ka badan tahay dalka Senegal. Waxaa wasugnaaba maxaa u yaallo labada kooxood? Labada kooxood waxaa u yaallo iyo xiriirada iyo lacagahan lagu xukumay inay appel qaataan, ay yidhahdaan kuma qanacsanin decisionkii ee soo saartay guddiga anshaxa ee CAF-tu. Kadib appel bay qaadan doonaan. Sidaa wada ogtihiin, anaga Jabuuti ahaan qaraaradan iyo go'aanadan ay qaadanaysa CAF-tu halkan kaga jirnaa. Sida wada ogtihiin, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti Suleymaan Xasan Waaberi isaga waa xubin sare oo isagoo dalka FIFAda. Anaga ahaan halkan kaga jirnaa? Guddiga anshaxa ma ku jirnaa? Guddiga appealka ma ku jirnaa? Qaraaradan lagu qaadanayo ciyaarahan iyo dhibta dhacday Jabuuti ahaan halkan kaga jirnaa? Qaraarada dadka qaadanaya ma nahay? Dadka wax goonaya ma nahay? Haa, waa nahay. Sidaa wada ognahay, département juridique Confédération Africaine de Footballku waxaa xakumo oo agaasimo ka Yaasiin, Dr. Yaasiin oo bare ka ahaanay jaamacadda Jabuuti. Yaasiin Cismaan aad baan u salaamayaa. Waxaa kale oo ah appelka, guddiga appelka markay qaataan labadan kooxood appeal bay qaadan doonaan oo oran leeyihiin kuma qanacsan. Waa sida maxkamadda oo kale. Maxkamaddu markay qaraar soo saarto appeal baa laga qaataa, geedka labaad ilaa geedka sagaal isla tagaa. Ciyaaruna waa saas leeg. Commission disciplineku, guddida anshaxu markuu soo saaro qaraar, appeal baa laga qaataa. Appeal marka laga qaato, appealkuna isna waxbuu goon doonaa. Waa sidii geedka labaad kale. Haddana geedka saddexaad baa la tagaa. Ciyaaruhu geed saddexaad male, laakiin waxay leeyihiin taas wax la yidhahdo tribunal arbitral du sport. Tribunal arbitral du sportka ayaa ah geedkii saddexaad ee ciyaaraha, waana meesha u dambeyso ee qaraarka kama dambeynka ah laga gooyo, waxayna ku taallaa Lausanne. Iminka waxaa la joogaa qaybtii hore, guddiga anshaxu uu qaatay qaraarkii, guddiga appealka la qaadan doonaa. Appealka Jabuuti ahaan anaga waxaa nagu matali doonaa ama qaraarada aan meeshaan kaga jirno waxaa ka mid ah lawyer Maxamed Roble Jaamac ayaa Jabuuti ahaan na matali doono oo ahaan doono dadka qaraarka qaadanayo ama soo saari doono appealku waxay ku xukumto labadan kooxood iyo siday wax u dhici doonaan. Guddiga isaa wadogtii Maxamed Roble Jaamac avocat ama maître Maxamed Roble Jaamac waa avocat ama waa qareen baarowga Jabuutiya, wuxuuna yahay guddoomiyaha guddiga anshaxa ee xiriirka kubadda cagta Jabuuti. Isagana lagu matali doono appealka insha Allah commissionka loo fariisan doono. Waana guul qaraar ahaan markaan noqono, siyaasad ahaan, sport ahaan, waa guul ayay u tahay Jabuuti ahaan way u tahay oo inaan matalno ama meesha qaraarada lagu goonayo inaan dhex joogno oon wax ka dhiibano ama khibradeena iyo experiencekeena inaan ku matalno oo meelahaasi dhex fadhino, guul bay u tahay. Wassalaamu calaykum.